Nebigu sal alla alay slam wuxuu ka warramay qoraxda in dhakada la isu keeni doono. Qadra miilin, miil baa la isu jirsiinaya. Miil afka carabiga waxaa la yidhaahdaa laba micno, miil waa la yidhaahdaa. Indhakuusha qoriga yaree ku jira ee laga indhakuusha lagu marsado miil waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo miil la yidhaahdaa halka mayl. Maylku waa kilomitir iyo badh. Cadceeddu maalintaasi ma waxaa looga jeedaa masaafo la eg geedkaa yaree ku jira indhakuusha indhaha lagu marsado intaa uu la eg yahay, ka u dheer baa fartaa la eg, ma intaasay cadceeddu madaxa u jirsan doontaa? Mise kilomitir iyo badh baa loo jeedaayoo maylkii caadiga ahaa bay cadceeddu madaxa u jirsan doontaa? Ilaahay baa og, laakiin way soo dhowaan doontaa. Cadceedda aad aragto iyadoo naga fog kulkeeda aan la xamili karayn ayaa halkaa la isu keenaya. Markaasaa nebigu wuxuu ka warramay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi dadku xaalkoodu waxay noqon doonaan. Tudna ashamsu yowma alqiyaamah min alkhalqi, qiyaamaha dadka waxaa loo soo dhoweyn doonaa qoraxda, xataa takuuna minhum miqdaar miilin, mayl ilaa ay u jirsato ama miil. Fayakuunu annaasu calaa qadri acmaalihim, dadku waxay noqon doonaan camalkoodu sida uu kala yahay fi lcaraqi, dhididka. Fa minhum.